Yahay ee waxaa lagu tilmaami karaa dad qani oo dee aan waxoodii maali garanaynin oo u baahan in la trade gareeyo, sida badda intaa dheer leeg, maxaan ku idhaha, xoolaha, macdanta, kalluunka, milixda, xabkaha iyo faleebka iyo waxyaaba dee resourceska ee faraha badan lee ku duugan, sida shidaalka iyo wixii la midka ah. Markaas mid waynu naqaano ta xoolaha sida loo dhaqaalay waynu naqaano, xoolihii meesha way ka sii baxayaan sida dee aynu daraasaynayna muuqata. Macdantii iyo waxaas iyo waxaa kale looma tababarin iyo dhuxul dhagaxda iyo waxaasna kuma tababarin. Beeraha qudhoodii siidhkii baa laynaga dilay oo sida la sheegayo dee duleedada miyiga ka bixi jiray haruurka iyo tamanada iyo waxaas maanta ma jirto. Marka xagga shaqaalaha oo kale, afar kambaniyo waaweyn waddanka hadday yimaadaan sida DP World oo kale, warshadda kookaha oo iyaduna qayb libaax ka qaata shaqaalaha oo dee 2,000 oo inka badan qof ka badan ay ka shaqeeyaan, waxbaa dee meel walbaa loo kala dareeri lahaa. Warshaddaas sawirkee uu xildhibaan Dayib codsanayay in dee la xoreeyo oo macnaheedu uu yahay dee in magaranaysa barteeda la dhigo 30-kaa sannadood ay halkaas ka fadhido. Marka horta ani waxaan ku soo koobayaa waddanku faqiir maahee, innaga iska dhigayna. Marka waa in loo dadaalo sidii loo heli lahaa cid nagu trade garaysa ama maxaan ku dhahaa transportationkeeda iyo facilitieskii inaga caawisa. Walow xitaa haba ahaado dadka dee reer Somaliland ee hantiilayaasha ah ee maxaan ku dhahdaa ay dhaqaalihii iyo cilmigiiba isku haystaa way jiraan oo wadamo kale oo dee ama Maraykanka ha ahaato ama Yurubta ha ahaatee warshada ku leh oo ganacsato waaweyn ah. Marka waxaa loo baahan yahay volunteer ama dad caynkaas oo kale hantidooda nagu baygareeya. Inahaas baan ku soo koobaya, aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.